Bila reerka stress bay ugu fureen, maskaxda ay xanuunta dheh. Hay heer ilmahayga la igu tiraala baa la marayaa.
Maxaa keliya isla hadluus adiga?
Adduunka Ilaahay araggaagan soo karaahsada oo waa ku soo necbaysan rabaa.
Maxaa dhacay?
Reerkiina dhan ba karaahiya tihiin ba idinka dhan. Halkaa fariiso horta, aniga halkaas iga soo, halka fariiso horta.
Hee, maxaa waaye?
Halkaa fariiso inaan kula hadlaa rabaaye.
Adin waa koob khaylin ma wadi adduun iyo aakhiro.
Waa lagugu qaylina maahane. Qayla lagugu wadayaa.
Haye, sheeg.
Way.
Haye, maxaa dhacay? Maxaa waaye?
Walaalka ma adaa ku yiri ilmahayga inta u tagtid ugu sheekee in hooyadoodna cuntadooda aan la cuninin, ii sheeg awowana ay god kusoo riday, uga sheekee, ma adaa ku yiri?
May isku ma imaan laakiin waxaase tana ma u jiraan be.
Walaalkaa ma wuxuu riyaa xad kusoo dhaafaya? Walaalkaa ma wuxuu xaq u leeyahay oo aniga asaga naga dhexaysa, laba qof oo xushmadu ka dhexaysaan inuu ilmahayga inta ii dabamara ku yiraahdo hooyadiin cuntada ay cunayso ilaa ay idinka dhadhaweyso ha cunina, sun bay idinkugu dari kartaa?
Haddii aan aabbo saas igu lahaa dhib male, anaa la hadlaaya dee, waxaas wax ma anaa la hadlaaya.
Wax weyn maahana.
Anaa la hadlaaya dee. Hadda aqlis maxay tari waaye? Hadda aqlis galjicin maxay tari, maxay soo kordhin?
Haddaa aamus maxaa imaanaya marka?
Anaa la hadlaaya ku dhaha, soo aniga kuma dhex jiro, soo aniga walaalkay ma anaa la hadlaaya.
Walaalka ma joogtee, ninkan garaaca guriga ka bixi.
Adiga fiir, isdejiyaa, garaac irida ka bixi maxay tahay? Mashisheeya qofkaas u laqmanaya waa aniga walaalkay ah.
Anuu shee ah marka.
Adiga naftikaa sheematid, guriga wada degan, hal family aa wadanahay ee isdeji. Waxa weyn kaaga anaa la hadlaan ku dhaha, anaa dejinaya, isdeji adiga.
Dejin maba taalo meeshe, ninkaan meel iga saar aysan hayn, anaa iska saaray, wallahi waa ku sheega aniga.
Walaalkii isma soo gaaraysa waxaas kale sharafta kuma jirto, anaa la hadlaya, isdeji.
Waa is soo gaaray. Waa is soo gaaraynaa, sababta asaga is soo gaaray isagoo nin raga iga xishoon diiday. Haye, ilmahayga waay, maxaa ugeeyay ilmahayga?
Anaa la hadlaya. Ilmaha ilma fiiri aa ismaqalnaya, ilmaha adeer u yahay, waalid u yahay, way wada hadli karaan, wax weyn miya?
Ilmaha adeer buu dilay. Marka hadduu adeer yahay wuxuu ku leeyahay?
Eragaas xitaa ku haysid maho, eragaas xitaa anaa kala hadlaya, mar dambana ma dhacayso.
Hal Hal eray maan, hooyadu waa idin layn kartaa, sun bay idin siin kartaa, awogan iyadaa god ku riday.
Soo hadda kuma dhahoy.
Hay, adiga horta kaale, damiirka saa ninkaa u aragtay, damiirka sun buuba ku siiya oo malaynaya, damiirkii baaba kaa tegay ninkaasaa u aragtayba. Maxay tahay ninka aan dhaadhaanka ka doonto saa u daba socotid?
Ana cid baa ma dawso, qofkaasina waa walaalkay, dhimashadan kaala soo si xushmad loo hadal midda koowaad. Midda labaad anaa ku shaanayna ninkaan hadlaya ku dhahay arrintaa meesha kusoo xir.
Ma kusoo xiraaye ninkaas hadduusan gurigayga ka bixinin. Waxaan ku aniga adigu waa iska casaaran, aniga isaguna waa iska casaaran.
Midda kale, fiir.
Xishood xitaa wax dhoo meesha ma yaalaan.
Hamida ku sheega hal mid naga daanay, haddii laba erab lagu dhaho aab maxaa ugu ordaa mideeda kale?
Aaba maxaa u ordaa?
Ha, laba erab lagu leeyahay aabaa orde, anaa isqabsanayn aabaa orde, walaalkay isqabsanaysa aabaa orde, aaba naftigiisa waa xusay soo moogid.
Qof aqli leh oo lala hadli karo dhammaantiin marka la isugu kenkeena odagaas ay kaga jira intiina kaleeto waxaad haddaa odagaas aad raaci lahaydeen idinka dhama dad aqli laha oo ahaan lahaydeenba, laakiin waxaas oo kaluu dhala oo isaga dhanba qalalan oo reemiyiga maskaxdu taagan tahay iyo adigoo lax Ilaahay iska daba socda.
Aflagaadada jooji.
Waa aflagaadooda.
Aflagaadada jooji, anigaa la hadlaan ku dhahay, aflagaadadiga jooji, arrintan ay sii weynaan buuqan.
Maanta waxa la isugu reebanayo malahan baan ku afaarahaygaa lasoo gala maalmaha le waa idinka xishoonaya, waa idinka aamusnaa, waxaa islaa xaaladii aabahood baa ku taagan, laakiin xadkiina soo dhaafteen, ana xadkiina soo dhaafaya.
Xaalad horta hadda nagu taagayso adiga kamaada dambeyn, maxaa u dafire?
Yaa.
Xaalada adiga ka dambaysan hadda soo laguma jiro, maxaa u dafire marka? Waa og tahay be.
Hay, wax soo lagama soo gudbin, soo kamaana ha wada hadlay, soo umaana aamusnayn. Waryaa, heer waxaad gaartay aad naaga igu dul shukaansataan ku iri, waa tagtay.
Aniga?
Haa.
Ani ma anaag la Ana anaag halaha saa inta ku aragtay ishaada ma saartay, maxbeniga sheegaynabe.
Waad gudubtaan ku iri. Of course, halkaasaad fadhiisaan ku iri ee edab iyo Ee edab iyo akhlaaq
Maalinka kolka ka hadle. Kolkaas inta ku sheeg shaqay ahayd inaad adiga fiiri.
Shaqa la dhaho mama aqaan ba ani saacadan laga bilaabo.
Mid ma ku sheegay hoy, waa daalna biyi keen, buuqaaga ma rabe. Cuudu billah, buuqi khalle wadaytan biyi keenan ku dhahay. Hay walaalkii soo wada adiga.
Ee walaal, maxaa dhacay?
Hmm?
Maxaa dhacay?
Saak markaasaan irid guriga ka soo galay, aabbuhu keligiis isla hadlayaan arkay. Markaan u tagayna anaana dushiga saaray.
Wuxuu ku leeyahay?
Wuxuu leeyahay maamahad iyo dumaashihiis maxay isku gaareen? Adiga maxaa isku qabsateen saak? Maxaa leeyahay bahalkii maxay aheeday, hooyadiin haddii cunto nii keenta iska dhadhamiya, sunayni ku dari kartaa, iyo aabihiina god ku rida ilmaha mogta xasito kale xitaa haddii loogu sheekeey ee cajalada mogta ilmaha maskaxda cajalada wax way duwe hadhoodii hooyadii bahal loola ekaana soo mogta.
Maciyaalka ere waxaan waa si reer cidna ha u sheeginina baa ma gabadhii maamadii la wadaagay gabadhii.
Waa warum.
Hataa anigu waxaan ugu sheega oo ku iri Waa wada sheekaysanay ciyaalka, bahal baan ciyaaraynay, waa wada sheekaysanay, calaashaan sheekadii baan waxa weeye u taataabta.
Hee. He, maxaa uga tataawata waaye?
Nin hadda waxaas dhib male, hadda kasoo gudooba midna adigu maxay tahay rajada ka leedahay? Ii sheeg.
Maya, fiir, ayada tor ilaa hadda ismaana furan waaye aniga soo jedeedii.
Haye.
Ilmahaygana hooyadooda waaye.
Haye.
Ma fahante? Ilmihina waxaas ugu sheekays waa laga fiicnaa walaalkiyo.
War hadda waxa iska daa oo ka warantii kale horta.
Hator midaa ku siiyo diyaarata siti kala sheega waa kaaga haya, midaa ku sheega midaaneet arrintaneet geb ka dheh.
War midaan wejiga ma lehe.
Arrintaneet ka dhacdo Sababta anigu waxaan rabnaa makase arrintaneet hadda aan ku guda jirno deganaan inay nagu dhacdo, haddii meesha alqaad iyo buuq bilaabato midaan kale cariira galayso, taas taas fahanno.
Aaban hadhow mugta naftarkaada xitaa aabo nimasha culays kaa saarka nacyuhu baxid, sababta muxuu leeyahay ninkaa dhibkii badi inuu baxo waayo. Aabana waa ogtahay gabadhaas lagama soo maro.
Had nagada midaan warama midaan habaar qabtaan oo aqaanaa, mid fiicanba ma ahana, tii kale horta marka iga sii iyadoo taas baa ii muhiime. Waxa weeye ka waran, ii sheeg tii kale.
Midii kale waa okay, shalan wada kulanna, ma fahanti? Laakiin wax bay dalbatay. Waxaas taaro haddana iskugu toosiyo aan siiyo.
Maxay dalbata?
Lacagay dalbatay, qiimaheeduna uu yahay $10,000.
$10,000? Bismillah, waa la soo ma $10,000 see u gelaysaa? Maxaan ku qabsanaya?
Ma aqaan, waxay dhahday waxbaa ku qabsanaya dhaa, si fiican iguma sii sharxin.
War 10,000 geel anagii haddiiba aan soo gado macalaa 10,000 ka soo bixi mayse, see $10,000 ay kaaga dalbata? Waa ogeydoo wiilkii wuxuuna yiri waxba inkuma xiraayo. $10,000 ii sheeg xagee, ii sheeg maxay tahay $10,000 baan rabaa.
Haddee ayadaa iga dalbatay horta, walaalkeed hadduu dhahay waxna igama rabo in ayada khadino fulxumay noqonay, ma fahanti? Ayadana wax siiyo waay sas arrintan inta nagu soo gabagabo aan arrintan kaga baxo.
War yaa Ilaahay garanaya, war gabadhu ma magteedii bayna weydiisato? Waxay tihi $10,000 baa anigu calashaan waxay $10,000 xoolihiiba haddaan soo gado 10,000 aroos ba uguma talagelinaya 10,000 inay ku baxdee, maxay tahay 10,000 baan rabaa aan wax ku samaysto.
Ayadaa ku dhahday kolley holo dumar waay sooma ma gudagali karno.
Hal hoo.
He.
Inuu gabadhii waxa weeye shoobinkeeda waxaas ay u baahan tahay waanu siinaynaa, laakiin $10,000, $10,000 waxa weeye wuxuu ma timir xalaal taallaa mise wuxuu lacag ii sheeg is xisaab u baahnay? Waxa weeye hadda gabadhii inaan dib ula hadlo oo aniga aan la hadlo oo wixii waxa weeye wax suurtagal ah dhowr boqol oo dollar, waxaa la 500 iyo 400 iyo shopping lagu samaystaa.
Ha, ayadaa dalbata dee, qofka ma dhihi kartid hawaa dalbatay iga daa, ma dhihi kartid sooma, afkeeda ka dhahday.
Waxa weeye gabadha hadda anaa la hadlaya.
Maxaa ku dhahay marka?
Anaa hadda waxaan samaynayaa, waxaan leeyahay waxaan naga daa, suurtagal ma aha. Waxa weeye in adeerteen baa tahay, in adeertnimaan kusoo doonanay, in adeertnima isku soo kaxejinay, magaaladaas weyn baan geli lahayn haddii qof jeebkanaga iyo la dagaalahaya. Haddii aan anigu doonayno magaalo weyntaan geli lahayn, tii horaan kaga soo tagnaa iyadoo jeebkanaga la dagaalayso oo waxa weeye waxba noo hambeynay, ma fahmaysaa? Waxa weeye anaa gabadhaas la hadlaya, hadduu Ilaahay berri baan israacaynaa, anaana caawa la hadlaya, shoobinkayna waxa weeye shoobinkeedana waa diyaar waxa weeye, laakiin 10,000 suurtagal maaha walaale.
Haddii ayadaa dalbatay mogta guurkii ma dhicin, maxaa rabaa marka wagta dumarka mogta waxa lagu soo xirgeli u baahan yihiin. Haddii aad marka hore gacankee kaga hor timaado, hadhow midka kala qayb galaya waa isbedeli kartaa.
War xerege, war 10,000 haddaad siisid berri maxaa maalin kasta 10,000 maad bixinaysaa?
Waa may.
Fiiri, gabadha wixii aad bartid ayaa lagaa rabaa. Gabadha walaalkeed waa kii nagu yiri waxba la inkama rabo. Hadday ku tiri 10,000 oo baan rabaa, inay haye tiraahdeed maysan ahayn. Hadda waxa weeye arrinta anaa xalinaya, anigu waa kaa weynahay, waxa weeye waxaan ma garanaysid anigu, walaakin waa garanaya intaan kaa weynahay baa ilaa weeye. Marka gabadha shoobinkeeda iyo waxaasoo dhan waa waxa weeye anaa gabadhii la hadlaya, anaa wax kasta ka dhaadhicinaya. Shoobinkeeda iyo wax kastana berri baan israacaynaa, berri bay soo samaysanaysaa, arrintan anaa dhamaynaya. Midaan kaloo xaafadda hadda aan joogno aad iigu sheegtayna waxaa is dhahaya dee ilmuhu ayagan kula sheekaysta isma dhahayn hooyaday gaarsiinayaan waxaasoo dhan. Hadda waa ka dhacayaa oo hadda afkaygaama haysanayaa. Arrintan kalena aniga iida anaaba xalinaye. Okay.
Waaya.
Haye, sidaan isku ogna haddee.
Okay.
Haye. Dimaashi. See tahay?
Fiican, see tahay?
Ma kaa soo daaha?
May, ma iga soo daahay. See
Waa sorry baan leeyahay, dabaq dheer ma ka soo degto, waxa weeye daan kaa soo daahin, laakiin okay. Waxaa ka waran reerkii iyo xaafaddii iyo see lagu ahaa?
Walaa alxamdulilah, waa wacnay.
Aad baa loo ladnaa. Waxaan rabay arrintii waagi dhaweyto, maalmihii dhaweyto inaan kaala hadlo. Waxa weeye Mahad wuxuu ii sheegay arrimo ah inaad 10,000 iyo lacag aad dalbatay. Inaad yaray waxaan kaa rabnaa walaalnimada wax kasta ka weyn. Maanta wixii aan hayno oo jeebkanaga ku jirana waa leedahay, bilaa sabab la'aan baa ku leedahay, laakiin iisa jirin. Waxaan kaa rabaa wax xujaa oo aan ninkaas aad hor dhigtid iisan jirin. 10,000 baa sheegaysaa, 30,000 iyo 40,000 iyo 60,000 waxaa u baahanta maanta oo u baahato daruuri ah, annaga kula feer taagan. Laakiin xoogaa waxaan diidanahay ama anigu xoogaa aan rabin wax xujaa inay jiraan, waayo walaashan baa tahay, walaashan ahaan baa kuusoo doonanay. Waxa weeye inkastoo walaalkiin walaalkiin walaal uu yiri, walaalka uu yiri gabadhaas waa idin siiyo, waxa weeye si walba oo hantiya waxaas nooga xirna. Marka dee cosna waa ku aha.
Galabtana meherkii baa dhacaya oo hadda anigu asiga u socda u degdegayaa. Marka run ahaantii dee sidaas baan yidhi dumaasho u siima.